Bishii sagaalaad 2017.
Macnaha bangiga dhexaan ku biiray waaye magacaabis maaha.
Okay. Markii aad ku biirtay, xagee ka shaqa bilowday?
Xarunta bangiga dhexe.
Xarunta Bangiga dhexe.
Yes.
Silsilad weyne.
Yeah, ha.
Kadib xageed u wareegtay?
2018-ka waxaa laga soo bedelay laanta airportka.
Airportka.
Yeah, ha.
Meeshaan hadda aad ka shaqeynaysa miyaa mise meel kale oo?
Maya, arrivalka.
Arrivalka.
Ha, arrivalska aan joogi jira, xafiisyada arrivalska.
18-kii ilaa 2023-kii xilligii lagu soo qabanayay ka hor intaadan kusoo biirin xaruntan, xagga ka shaqeynaysa?
Xaggaasa ka shaqeynaa, waa runta, ha.
Bidabdi maalintii aad ka shaqa bilowday qaybtan ajaanibta bangiga ma taqaana maalintii, ma taqaana ama taariikhdii maalintaas?
Ha. Horta mudane guddoomiye, nin oo maaragtay 180 iyo 118 maalin xabsiga dhexe ku jiraan ahay.
Ma xasuutaa?
Laakiin hantidhowrka guud ee qaranka warqadda hantidhowrka guud ee bangiga warqadda iga soo qoray, ha, wuxuu sheegaa 22-da March inaan tago meesha.
Ma waxaan rabaa Warqadii lagu soo wareejiyey miya?
Maya. Warqadda mudane guddoomiye, wareejinba ma ahayn, kusimaan ahaa, kusime, maadaama oo yarka meeshaas ka shaqayn jirana uu fasax qaatay.
Warqadii kusimanimada lagugu soo magacaabay?
Maya, kusimo warqadeed ma aha, ma aha.
Maxaad ku tagtay meesha marka?
Waxaan ku tegay, haa, af keliyaan ku tegay.
Afka ma lagu yiri?
Ma 2 maalin, 3 maalin ninkaas intuu kasoo xanuunsan oo kasoo laabanaya leeba ahayd, ma ka tirsanayn xafiiskaas.
Warqadda hadda aad sheegaysa maxay tahay?
Warqadan waa hantidhowrka bangiga dhexe ee warqaddu iga qoray waay.
Goormuu kaa qor?
Markii laysoo xiray kadib.
Xaguu kugu yimid?
Aniga iyo mausan imaaninba, wuxuu tegey xaruntuu tegey, xaruntu markuu tegey, laanta markuu tegey, baarisuu soo sameeyey. Baaris markuu soo sameeyo, maaragtay, warqad guudu wuxuu u qoray guddoomiyaha bangiga dhexe, uu ku leeyahay sargaalkaas wuxuuna uga xiran yahay si qaldan oo gardaro ah, wax hanti ah oo ku maqan ma jiraan.
Man la wadaagi kartaa?
Ha.
Okay, iska dhaaf, difaaca adina kusoo gudbinaysa.
Waaya.
Bangiga dhexe markii lacagta maxkamad horteeda taagan tahay, wax kale kuma furo, maxbuusaa tahay macnaha.
Sorry, guddoomiye.
Qaabka lacagta loo qabto, qofku marka uu rabo inuu lacag bixiyo, lacag kaasha muu ku dhiibaa mase lacag oo jeeguu kuu dhiibaa, warqad oo bangi lacag lagu soo shubay oo bareefada, sidee lacagta lagugu dhiibaa?
Maamule, sorry, guddoomiye, qofka markii uu yimaado oo kasoo dhammaado wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo hay-adda socdaalka jinsiyadda, wuxuu soo istaagaa siduu maamulaha kuu sheegay, daaqaduu soo istaagaa. Daaqadaas markuu soo istaago, wasaaradda maaliyadda ayuu qofka macnaha agaasimaha meesha jooga iyo gabar ayaa meesha joogta markii la keenayo, gabadhaas oo la yidhahdo Faiso. Labadooda qof ka mid ah ayaa markaas qofkii u dhow ayaa qofkii u istaagi jiray oo dukumentiyada kasoo qaban jiray.
Maya, war dheer kama rabo aniga. Waxaan kaa rabaa qofka markuu yimaado ma lacag kaashuu keenaa mase warqadoo keensadaa?
Maya, kaashuu ku keenaa.
Kaashuu keenaa.
Intaan arkay aniga.
Yaa ka qabta marka kaashka?
Kaashka anaga ka qabanaya.
Adigaa kaashka qabta. Kadib kaashka dad qabato maxaa samaysaa?
Qofka markii wasaaradda maaliyadda ay soo gudbiso kaashka iyo warqadda markay soo gudbiso kadib, waxaan sameeyaa, waxaan jaraa warqad oo takaasa la yidhaaho bangiga dhexe uu leeyahay. Lacagtaasna waa iska hubiyaa inay fake tahay. Processka caadiga ah oo khasnajiga loogu talagala ayaan marsiiyaa. Then waxaan kadib Otakaasada waxay sheegtaa lacagtan inaan qabtay aniga wasaaradda maaliyadda oo aan lacagtaas ka qabtay oo iyada ay leedahayna oo ugu celiyaa, otakaasadaasaan siiyaa.
Oo takaasadu maxay sheegay? Wasaaradda maaliyaddu marka oo takaasada waxay ku leedahay nuqul?
Ha, A B day ku leedahay.
Okay, eedan yaa leh?
Eeda bangiga dhexa iskale iyo C daba.
Xisaabiyuhu muxuu leeyahay?
Xisaabiyaha guud annaga wax documenti ah aan isla wadaagna ma jiro.
Laakiin waxaan u malaynaa inuu qaato documentiga oo wasaaradda maaliyadda ay ku shaqayso oo qaato ah.
Okay. Markii aad siiso bida aad siiso wasaaradda maaliyadda ay qaadato, Abukar wuxuu sheegay in xisaabta laysla xiro.
Waa run.
Goorma xisaabta laysla xiraa? Intaadan lacagta qaadin miya ka hora? Goorma laysla xiraa?
May guddoomiye, adiga naftirkaaga sidaa qiyaasi kartid, lacagta intaan la qaadan oo fadhiga meesha aan lagu kala kicina ayaa la xisaabiyaa wixii markaas khasnadiga bangiga dhexe uu hayo. Then kadib markaas kadib waxaa la qoraa warqad la yidhaha F35 oo xisaabiyaha guud uu qoraayo. Sidaasaa maaragta ku wada shaqeyn.
Warqadaas maxay leedahay?
Ya.
Warqadaas maxay leedahay?
Warqadda waxay leedahay hab xisaabiyaha guud ee u qoraanaa jiro, laakiin waxaa lagu qoraa lacagtaas oo bangiga dhexe uu hayo.
Macnaha nuxurka hadda warqadaas muxuu yahay? Macnaha ujeedka loo qoraayo maxay tahay?
Ujeedka loo qoraayo waxay tahay dakhliga maalinkaas ee xafiiskaas inuu xirmay, waa ujeedka loo xiraayo.
In laga xisaab xiray macnaha.
Haa, laga xisaab celiyay haa.
Waxaad sheegtay lacagta inaad akoonkaaga gaarkaa dhigto. Lacag dowladeed akoonkaaga gaarkaa inaad dhigato soo faldambiyeed ma?
Mudan guddoomiye, dhigasho maaha, dhigasho lama dhihi karo, waa process macnaha lagu fududeynayo lacagta. Sababtoo ah mudan guddoomiye, haddii ay madaxda kaa sareysay.
Si kale haddaan si kale u dhigaa, qof kasta ee xafiis dowladeed ka shaqeeya ee lacag qabta ee lacag mas-uul ka ah, akoonkiisa lacag ma dhigan karaa lacag dowladda soo uga si process gareeyo?
Maya, dhigasho maahan guddoomiye, ilaa hadda waa inaan ku saxaan rabaa, dhigasho maaha.
Lacag maya, akoonka haddaad lacag dhigto, akoonkaaga soo lacag ma dhigin.
Dhigashada hadda waa wax lagugu qasbay waaye, process aad maraysid waaye mudan guddoomiye.
Isu maya, waa maya, ku maya ku aniga kuguma qasbayo, laakiin waxaan ka wadaa akoonkaaga lacagtii bangiga dhexe ma dhigino inaad dhigato aan iska dhaafo, dhigasho aan iska dhaafo ereygaas isticmaalkiisa. Lacagtii bangiga dhexe ee lagaa xisaab xiray ee F13 F13 Aad lagaa qoray oo la isla xisaab xiray, intaad qaaday akoonkaaga soo kuma shubin?
F35 ah. Maya guddoomiye, mar walbeet horta waxaan ku fahansiinayo waxay tahay in
Maya, su-aashan ku weydiinaya ma faahfaahin kaama rabo.
dhigashada haddii la dhigay.
Dhigasho kuma dhihin. Adigu soo hadda ma sheegin lacagta aan qabto akoonkaygaan ku shubaa? Abukaato markuu ku weydiinaya ma dhihino? Mise wax kalaa dhaha?
Ha, sax waaye.
Intaas ma dhihino? Intaasaan ku weydiinaya, wax kale mana ku weydiinaya.
Haye.
Lacag akoonkaaga, lacag dowladdu ay leedahay soo maaha lacagta akoonkaaga dhigtay?
Ha.
Macnaha qof kasta oo xafiis dowladeed ka shaqeeya lacagta oo qabto akoonkiisa ma dhigan karaa?
Mudan guddoomiye, qof kasta annaga waa ka duwannahay.
Haye.
Saraakiisha bangiga dhexe waxay mas-uul ka yihiin lacagaha dalka oo dhan ay mas-uul ka yihiin sargaalka bangiga dhexe. Hadda mani maxay dhaheen FRC ayaa waxay kugu soo eedeysay lacag dhaqasho. Hay'addaas ma Salaam Bankiga iga dacwoota aniga oo tiraahday ninkan dhaqdhaqaaqii akoonkiisa waa laga shakisan yahay, mise bangiga dhexe aniga inuu iga dacwooday oo yidhaahday ninkan akoonkiisa muxuu lacagta ugu shubay? Waxa jira waxay tahay mudan guddoomiye, process la maraa jiro, khataraa waddankan ka jirto, annagana waa aniga shaqaalaha ahay, wax la ay amrayana aniga aan fuliyey.
Ma samayn kartay adigoo akoonkaaga ku shubin inaad bangiga dhex geyso?
Maya, difaaca oo waxaa ku arki doontaa oo waraysiga cadeymahaas.
Ma noo sheegi kartaa hadda? Ma noo sheegi kartaa? Waa su-aal. Caddaymahaas caddayna difaacaaga caddayn waa kusoo bandhigi kartaa, laakiin su-aasha lagu weydiiyo waa ka jawaab, adaa ka jawaaba.
Diyaar.
Macnaha ma noo sheegi kartaa sababta aan bangiga dhex loo geyn karin?
Sababta aan loo gey karin waxa waaye macnaha lacag kaashka sababta aan loo gey karina.
Ha.
Sababta horta waagi hore waxaa jirtay markii lacagaha kaashka oo la qabto waxaa jira process oo la maro. Lacagahaas kaashka markii la qabto qaarkood way jeexan yihiin, qaarkood waa wadamada dibadaha lacagta jeexan way ka shaqaysaa, laakiin Soomaaliya kama shaqayso. Then qofka markii uu lacagta uu kuu dhiibo kadib adigaa baxaya, jeegaa kasoo dhigaysaa. Arrintaasna anaga waxaa nagu amray mas-uuliyiinta bangiga dhexe ayagoo dhahay khatarta hala yareeyo, lacagaha aad noo soo dhiibaysiin oo kaashka tirada badan la ka dhaafa, jeega kasoo dhiga.
Akoonadiina ku shuba, jeega kasoo dhiga. Saas idin
Jeega kasoo dhigay dheheen.
Jeegsay uga soo dhigay marka?
Jeeg waxaa ugu soo dhigaysaa marka processkan inaan barto Salaam Bangi mar
Ma jiraa amar laydinku siiyey inaad akoonadiina ku shubtiin lacagta idoo jeegana jeegaasaa bangiga dhexa keentiin? Ma haysaa? Ma heli kartaa?
inuu agaasimaha ayaa umalaynaa, agaasimaha ka jawaabaya su-aashaas.
Bangiga marka la joogo in akoonkaaga lacag lagu shubo caadiga ka tahay, lacagda lagu shubo.
Sargaalka bangiga dhexe ee ka tirsan, maamula guddoomiye, waxaa ka saaran mas-uuliyad inuu lacagtaas xafido.
Mas-uuliyad kuma weydiin.
Inuu xafido ka saaran.
Mas-uuliyad kuma weydiin, waxaan ku weydiiyey bangiga dhexe saraakiisha ka tirsan amba habdhaqanka bangiga dhexe yaalla, qofku inuu akoonkiisa meel kasta uu joogo akoonkiisa inuu lacag ku shubo oo lacagta dowladda uu ku shubo waa habdhaqan caadi miya?
Haa.
Intii aad xafiiska joogtay waxaa la sheegay 20 maalin qiyaastii inaad joogto. Inta lacagood qabata ma xasuustaa?
Maalmahaasaan jooga, haa, waa kala sheegi karaa
Ha. Haye.
qaarkood.
Haye.
Haye, mudan guddoomiye. Waag barmadka maalinka ugu horeeyey oo aan tegay meesha waxaan qabtay
Maalinta laftigeeda waa maalintee? Taariikhda inteed ma xasuutaa?
22-da March.
22-ka bishii
March.
Haye, work permit.
Maya, taas
Haddaadna xasuusanin ka gudub.
Maalmo qaar oo aan xasuustaa jiraan, maamula, oo hadda ii qoran, maalmo qaarna
Haye, maalmahaad xasuusato.
Waxaa ka mid ah 27-ka March, bishii saddexaad.
Haye. Haye.
Waag barmadka waa 8,290.
Haye.
Visa extensionka waa 3,800. 28-da
Haye.
waa 780.
700 iyo
Iyo 80, waag barmed waaya.
Maalintii hore meequu ahaa? 8,290.
Waag barmed.
Intaas ma hayno.
Ha.
Maalintaana waa sideed, waa 780.
Ha, waag barmed iyo visa u kala qoran laakiin.
Waa kala qoray.
Haya, hay.
27-ka bishii saddexaad waxaad sheegtay work permitka 8,290, fiisaha waxaad sheegtay 3,800.
Ha.
Sax?
Sax waay.
28-kana 780 work permit, fiisahana?
2,950.
Hay.
Waag barmadka maalinkan kale ku xigto waa nil, eber.
Work permit eber waa maalintaas. Haye.
Maalin kale ku xigto waa 9,870. Maya, isla maalinkaas visa extensionkeeda.
Haye, meeqo ah?
9,870.
Waxaad sheegtay in xisaabiye guud, qasnaji guud amba qasnaji lacagaha lagu aruuriyo marka airportka la joogo oo jiro, ma jiryaa?
Wuu jiraa.
Adiga marka lacagta toosaad bangiga u geysaa, uma geysa qasnajigaas, uma geysa?
Qasnajiga guuda u geeyaa, qasnajiga guud ee bangiga loo geeyaa.
Kadib asiga asaa dhiga miya?
Isagaa Isagaa sii process gareeya markaas.
Lacagta markaad qaaddo, xisaabta la xiro, waxaad sheegtay in aad bangiga geyso, bangiga sidaas aad ku process garayso, jeeg lagu siiyo, jeeggaas bangiga dhexe la geeyo, bangiga dhexe kadib oo soo process gareeyo. Su-aalahaas markaa ka jawaabaysay, abukaataha uga jawaabaysay.
Ha.
Haddana waxaad leedahay qasnaji guudaa process gareey.
Maya, khasnajiga guud ma guddoomiye, waxaan rabaa inaan maaragtay waxa aan isku qaqaldinaa rabaa oo aad maaragtay waxa aan kuu saxo. Horta maalin daa'im jeega lagama dhigi jirin, maalin kasta jeeg lagama dhigo. Maalin lacagta kaasha u geynaysaa, maalin jeegaa ka dhigaysaa.
Kaash intee la geynaa?
Waxaa loo dhiibaa qasnajiga weyn ee bangiga, qasnajiga guud ee bangiga u geynaysaa kaashka. Sida marka oo aad kaashkaas aa u geynaysid ayaa jeegana ugu geynaya nuqul ka mid ah. Ma fahamti?
Si fiican.
Haa, nuqul ka mid ah loo geynaa jeega.
Process ka horreeya adaa mara.
Process ka horeeya oo sidee ah?
Inaad jeeg geyso oo aad bangiga Salaam Bangi oo kale aad tagto.
Haa.
Adaa mara.
Marmarna maaragtay markaan kaash ku geeyo kaleeto isagaa marsiinaya. Process caadi oo qasnajiyaasha bangiga ee maraan waayo.
Macnaha marna kaashad ugu geynaya qasnajiga guud, asigaa processka jeega marinaya.
Haa.
Marna adiga ayaa marinaya processka jeega, kadib aad jeegii geynaya.
Haa, marba si waayo.
Qasnajiga markii aad u geyso lacagta kaashka, mararka qaar kaashaa loo geyn jiraa dahday. Kaashkaas akoonkaaga ma ku shubi jira mise kiisa ku shubi jira?
Mayo. Markaasoo kaleeto wuxuu sameynaya processka caadiga ah oo markaas wuxuu qiyaasaa lacagta u taala. Macnaha haddii lacag yar ay tahay oo maaragtay baabuurka lala raaci kara hadday tahay, sidaasuu ku qaadaa. Haddii ay markaas ay tahay lacagtu lacag badan oo dakhliga guud ee airportka laga soo aruuriyo o dhan ee hadday badan yihiin, markaas isagana wuxuu sameynaa Salaam Bangi tagaa, processka aniga aan maro kaleeto maraa, jeegu kasoo dhigana, akoonkiisuuna dhigaa.
Qasnajigaasuna waa qasnajiga airport.
Haa, qasnajiga airportka ah, qasnajiyaashuu ka mid yahay.
Okay, ka hor inta aad ka shaqeyn jirta arrivalka ka shaqeyn jirta, sidaas ma ku shaqeyn jirta?
Nidaam caadi oo la maro waayo, ma guddoomiye.
Sidaana ku shaqeyn jirta?
Sidaana lagu shaqeynaya, haa.
Akoonkaaga inta marta waa taqaanaa guud ahaan, ma taqaanaa?
Haa.
Meeqo?
Waa lacag 2 milyan ku dhow.
Ya?
Lacag 2 milyan ku dhow waay.
Ku dhowda masoo ka badanta?
Maya, aniga akoonkaan haysta hadda waa 2 milyan waay. 2 milyan waa ku dhowda.
Meeqa akoonaa leedahay?
Laba akoon.
Ma kala sheegi kartaa?
Haa.
Intay ka kala furan yihin?
Salaam Bank waa labadaba.
Labadaba. Haye, kan ugu horreeya ma sheeg.
Kan ugu horeeya waa 40 28 96 07.
Haye. Haye. Kan aad jeeg lacagta ku shubi jirtay miya?
Haa.
Mushaarkuna kuu mari jiray?
Haa.
Kan kalena?
Kan kale waa 30 54 28 38.
54. Kee marka aad ku process garan jirtay jeega oo bankiga lacagtiisa?
Wallaahi hadda si fiican uma kala xasuusta, laakiin labadooda waa midkan kasoo gaaraa isticmaali jira, midkan kasoo gaaraa isticmaali jira. Laakiin kan ugu badan oo maaragtay hadda oo ay ku dhaheen xeer ilaalinta magaca CBS a lagu qoray, CBS isagoo u dhigaayo saas ma aha. CBS macnaha waa faahfaahinta markaad qoraysid warqadda jag managerka, faahfaahin meel geli lahaa jirto oo lagu leeyahay faahfaahinta geli, descriptionka waxaa la geliyaa CBS. Markaas anoo ugula jeedo Central Bank of Somalia.
CBS maxaa loola jeedaa? Kan lacagta ugu badan aad dhigtay kee waa labadooda?
Wallaahi hadda ma kala aqaan, laakiin.
Laakiin waa kan aan u malaynayo hadda aada hayso adiga, 40289607.
Akoonka hore ku celi.
Kee?
Akoonka hore oo 40.
4028.
Haye.
9607, 96.
Maxaa u dambeeya?
07, 07.
Qasnajiga guud ee airportka si maalinlaha loogu wareejiyaa lacagta miya?
Haa, maalinlaha loogu wareejiyaa.
Ma jirto idan lagu wareejiyo?
Ma jirto.
Okay. Banki statementigaaga waxaa ka muuqda dad adiga qaraabo aad tihiin oo lacaga soo dhigaa badan. Ma jiraan?
Haa, way jiraan. Sababtoo ah mudan guddoomiye, garsoorayaal, markii ay ummadda Soomaaliyeed iyo bangiga dhexe oo qasnajiga iga dhigay, sidaas iyo si ka badan ayay ayagana hantidoodii ugu aamineen. Lacagahana maaragtay oo akoonkeyga lasoo dhigayo badanaa waxaa iska leh familkeyga iska leh. Waa mahadsantihiin.